Bismillaah, assalaamu calaykum walaalihii qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Musaima Channel. Waa markale walaashii la socota video cusub. Asxaabe, waxaanay wadaa vlog. Vlogan waxaa lasoo duubay casir, ma fahanteen? Xilli waxay noo ahayd 11 saac meelahaas. Waxaa waaye xaafada waxaan aadnay fog fog, maxay ahayd oo xaafadeena ka fog. Kadibna waan kasoo laabanayn. Markaan soo laabanayay bisaan video yarna iisoo duubay. Waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago. Waa meeshii maalintaan aadi jiray vlogan iga soo duubayay, idin dhahayay hawreertii ayaa degan soo cunugtii ka xanuunsaneed aan maalintii idin dhahayay way ka dhimatay. Shafaca aqar Allah ugu dhigo, aamiin yaa rabbi. Cunugta aaday uga xanuunsaneed, soo Xamaray la aaday Muqdisho, kadib cunugta xaggay uga soo dhimatay Ceelasha. Ugu dambeyn adi maasha Allah, waxawaaye xaafadeena usii socnaa. Hadda waa ka imaanayso xaafadeena, waa kanaa, maasha Allah, u dhawaanay. Marka asxaabe, habeenkaas waa iska seexday routinkeyga. Habeenkii manil soo duubin. Intaas yar waxaan jeclaystay inaan igu soo daro routineka aan subaxdii soo duubay, ma fahanteen? Intaas aada u yaraa sooma, hal daqiiqa meelahaas waay markaa editing ku sameeyey ee aada uma sii dheereen video. Marka waxaan iska jeclaystay inaa routinkeyga, so alxamdulilah, Ilaah waaga nabad nagu bariisiyey. Kadib waxaan dhahay soo routinekan waxaa ku dartaa videogii aad shalay casir soo duubtay. Labadaba aaday u gaaban yihiin. So maalmaha waxaan iisoo diraya video oo daqiiqadooyinkooda aad iyo aad u yaryihiin. Marka waxaan is leeyahay asxaabtay kugu caajisan kelin, fahanteen? Marka walaalaha Soomaaliyeed ee mar walbo waa idinka codsanaa, mar walba idinka codsanaa. Marka walahi horta dadka isku mid ma ahaan. Dadka qaar hadday arkaan laga yaabaa inay subscribe ii saaraan ee video ii share gareeyaan ee like ii saaraan. Dadka qaarna wax waaye markay i daawadaan iga tegayaan. Ilaahay dartiisa, walaalayga Soomaaliyeed, codsi walaaltinimaa wataa, cod Soomaalinimo, muslimnimo aan wataa, islaamnimo, fahanteen? Insha Allah channelkeyga waa idin codsanaya, waxaa idinka codsanaa inaad channelkeyga subscribe ii saartiin oo markaa video aragtaan ha ka tegina. Haddaad daawanaysaan, haddaadan daawanayninbo, waxaa ii sameysiin like-tale ii saara. Waa iga codsi, codsi walaaltinimo ee, ma fahanteen? Maadaama aan routino yacni oo aada u gaagaaban aan soo dhigooyo, anigana waxaa isdhahay maalmahan asxaabtaada way kaa xiisa dhaceen, ma fahanteen? Sababta ee viewska aada u yaryahay, ma arko wax lii daawado. Ugu yaraan video hadduu 3 beri camal oo ku jiro channelka ama YouTube-ka aan soo geliyo, waxaa laga yaabaa inay daawato 50 qof, yacni inta ugu badan wax waaye 100, ma fahanteen? Waa markay ugu badan tahaybo. Marka anigana wax waaye inaan kaniyad jabo aan iska fadhiista igu sikanaysaa. Marka wax waaye walaalaha, mar walba waxaan dhahaa, marka haddana hadday yacni dadka qaar ku daawanin, dad uun leh ku daawanooyin oo walaaltinimo maxay ahato Ilaahay dartiis kugu soo dhaweynooyin, dadkaas maxay ahato ugu samir. Marka anigana wax waaye walaalaha qaaliga, marka waxaan ku sikan rabaa, yacni aan usii dhowahay, aan ka badaa inaanba macnaha YouTube-ka aan video soo dhigin. Sababtoo videoga haddaa shidatiin, waxaan u maleynaa inaa yacni aadan dhameysanaynin ama yacni bilow ilaa dhammaad aadan daawanaynin. Saas oo kale yacni hal qof kama wadi, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay video wada daawadaan, ay fiirsadaan, ay dadkaasna aada u yaryihiin tiradooda. Inta ugu badanaa waxawaaye video way ka tegayaan. So waxaan leeyahay codsi walaaltin, fahanteen? Haddaa sidaas videoyaasheeda aan marka soo dhigayo ilaa ugu yaraan 300 ama 400 hadday i daawato xataa, wallahi waxaa laga yaaba maalintaas dhan inaan iska farxa, ma fahanteen? Aan dhaho maanta views fiican aan heshay, maanta dad badanaa ku fiirsaday. Wallaahi bilaah inaana been sheegin, markaan arkay 300 qof hadday i daawadan waa iska farxaa. Walaalahayga Soomaaliyeed, codsi iga tahay, insha Allah videoyaasheed ii daawada, channelka subscribe igu shuba, insha Allah like badanna ii saara. Intaa ugu bixina videoga dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Macsalaama.